Shirkadda biyaha Maaxda ee magaalada Burco fadhigeedu yahay ayaa si weyn uga dhex muuqatay carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco. Shirkadda Maaxda oo ah hormuudka shirkadaha biyaha soo saara ee Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 25%. Maareeye ku-xigeenka biyaha Maaxda, Cabdalle Maxamed Rooble, iyo madaxa iibka shirkadda, Maxamed Xaamud, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ballaadhan ee bulshadooda ay u sameeyeen.
Weyaan sharaf waxay noo ah inaynu samaynay oo ka samaynay Burco, magaaladii maxay tahay gobol caasimadii gobolka Togdheer, aynu ka samaynay carwadii weyneyd ee sagaalaad oo aynu maanta oo bishii 20 tahay ee sanadka 2021 aynu ka bilownay halkan. Shirkadda Maaxda Togdheer Mineral Water waxa weeye sharaf u ah inay maxay tahay si fiican maanta uga qayb gasho carwadaasi iyadaa. Waxa weeyaan Maaxda Togdheer Mineral Water, waad ogtihiin, waxa weeyaan shirkaddii ugu horreysay gobolka Togdheer ama Somalilandba ee biyaha soo saarta. Waa shirkadda leh shaybaadhka biyaha lagu safeeyo ee lagu jeegareeyo. Waa shirkad maxay tahay wasaaradda caafimaadku ay siisay shahaadooyin, maxay tahay ay sheegayso inay maxay tahay shirkadda ugu horeysa biyaha nadaafadooda amaba maxay tahay tayeyntooda, shirkadda ugu horeysa ugu fiican. Shaybaadhkaasi waxa weeyaan lagu eegayo waxaa loo sameeyey dadka ayaa loo sameeyey inay cabbaan biyo fiican, biyo fiican oo tayo leh oo hagaagsan, in qof waliba cabbo oo reerkiisa siiyo, carruurtiisa siiyo ayaa loogu talagalay. Marka waxa weeyaan runtii mar walba waan jeegaraynaa, maalin kasta waxa weeye shaybaadhka waa la jeegareeyaa, waa la eegaa. Waxaa la doonayaa biyaha soo baxaya, biyaha la cabayo, biyaha dadku helayo inay noqdaan kuwa ugu fiican mar kastaba, maalin kastaba. Isla markaana markay waxoogaa joogtoba waxa weeyaan waa jeegarayn xoog leh baan ku samaynaayo oo general ah oo guud ahaana. Waxaan ku soo dhaweynaynaa shacabka meelay joogaanba biyahaasi nadiifta ah ee shaybaadh kale ee hagaagsan, qiimo dhimis maxay tahay inta la joogo halkan. Waxa weeyaan carwadan waxa weeye dadka waan ku soo dhaweynaynaa dhammaan. Waxaan u samaynaynaa maxay tahay qiimo dhimis xoog leh ayaan u samaynaynaa oo ah 25%.
Waxaynu maanta halkan u joognaa oo 20-kii bishii koowaad 2021 aynu halkan u taagannahay carwo ganacsiyeedka Somaliland oo sanadkan ka qabsoontay magaalada Burco. Waxaanu ka shirkad ahaan Maaxda Togdheer Mineral Water annagu kaga qayb qaadanaynaa productionka aanu soo saaray ee biyaha ah, kaasoo aan ugu talagalnay muddada ay socoto carwo ganacsiyeedkaasi inaannu qiimo dhimis ballaadhan u samayno shacabweynaha guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, annagoo samaynay qiimo dhimis dhan 25% badeecadihii aanu iibinaynay oo dhana dhammaantoodba ka wada kooban. Sidaas darteed waxaanu shacabweynaha iyo haddii allaba ku ka soo qaybgalayaasha xafladdaba aanu ku boorinaynaa inay la socdaan oo ka warhayaan qiimo dhimista ballaadhan aanu samaynay ka shirkad ahaan.
Shirkadda Maaxda ayaa soo saarta biyo tayadeedu sarrayso oo ay ammaaneen qaybaha kala duwan ee bulshada cabba biyaha Maaxda. Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.